Horta wallaahi aad baan u naxsanaa marka jawigayga laga hadlayo, aad baan u naxsanaa, laakiin markii la yeedhiyay, alxamdulilah.
Najma Axmed ayaa barbarkayga taagan. Najma waa ardayada dugsiyada Salaama ee magaalada Hargeysa u gashay kaalinta labaad. Najma, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Bal waxaad warbixin iga siisaa, bal maanta ka waran jawiga aad ku jirtaa siduu yahay?
Waxaan u mahad celinayaa maxay Ilaahay, marka Ilaahay isku keenay meesha. Marka labaad waxaan mahad celinayaa waalidiinta isoo garab istaagay intaasoo dhan. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa macallimiinta oo isoo barayay in badan, wax badan. Maxay yeelay maanta horta waxaan dareemayaa farxad aad u weyn maadaama la yeedhiyay imtixaankii dawliga ahaa.
Bal waayahay, waxaad ii sheegtaa bal wixii filashadaada ahaa intii aan la soo dhejin amaba shalay xilligan oo kale, sidee ayuu ahaa jawigaagu?
Horta wallaahi aad baan u naxsanaa marka jawigayga laga hadlayo, aad baan u naxsanaa, laakiin markii la yeedhiyay, alxamdulilah.
Waayahay, bal maxaad isleedahay marka laga tago dadaalka waalidka, midka macalinka iyo weliba qoraalka oo wax kasta ka weyn oo ka eebba ah uu kaa caawiyey inaad adigu aad noqoto arday ka mid a ardayda ugu sarreysa dugsiyada Salaama?
Maxay waxa iga caawiyey waa dadaalka, wax kale maaha.
Imse saacadood baad wax akhriyi jirtay?
Aduu intaan firaaqa haysto oo dhanba waxbaan akhriyi jiray, xataa markii iskuulka aan joogo waxbaan akhriyi jiray.
Waayahay, bal hadda iminka level kale aad gudbaysaa amaba marxalad kale aad gelaysaa, dugsi saraad bilaabaysaa iminka. Bal adiga oo rajo nooceeya ka qaba inaad form fourka insha Allah 4 sano kadib, sidee ayaad rabtaa bal inaad noqoto?
Insha Allah waxaan doonayaa inaan maxay Salaamo keliya tamaa inaan Somaliland oo dhan ugu sareeyo ayaan rajeynayaa markaan form fourka ka baxayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.